Cagtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucaarad ay ku dheganaayeen beel caalam dhan ay kaga soo qaylinaysay Puntland iyo Jubbalandna aada ogeydeen, dad kale oo masaakiinana dhulal uu ka boobay, kuwo kalena hanti ay lahaayeen uu xaraashay. Maanta waxaa ku dhegan beeshiisii Waceysle. Horeyna waan idinkula wadaag. Waxaa hanjabaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u goodinaya ee leh xabad haddaa soo rido xabad ayaan kugu ridayaa waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud oo loo yaqaanay Yaasiin Farey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku heeb yihiin. Ila daawo muuqaalkiisa.
Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan, laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Siinaayna waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Haddii intaas la waayana cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilalka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa halaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan xaafadda Siinaay qoryo ayaa hadda lala fafadhiyaa dhulalka halkaasi ku yaalla oo Xasan uu rabo inuu boobo, islamarkaasina dad uu lacag kaga bedeshto. Dadkii lahaa ayaa dabcan difaacanaya oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalay bal imaad isku soo day, haddii aad beelo kale awood u sheegatay ma annaga ma nihin bay leeyihiin kuwii aad awoodda dowladnimada ku caburin lahayd. Waxa sidaasi dabcan ku leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa beeshii uu ka dhashay ee uu tirsanayay ee qaaraanka uu la bixinayay, beeshii Waceysle. Waan soo qaadan doonaa barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan maanta xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka waxaa laga soo duubtay muuqaal ayaga oo goosdambeedka ka qoslaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhinac socda. Laakiin ballanqaad ayaa jiray oo madaxweynaha uu u sameeyey. Ma dhalanteedba oo ayaga miyaa lagu maaweelinayaa mise madaxweynaha dhab ayay ka tahay ballantaasi uu u sameeyey siyaasiyiinta mucaaradka? Goorma ayaa dhinaca kale dib la isugu soo laabanayaa oo la ambaqaadayaa wadahadalada labada dhinac? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa Cabdirashiid Janan ayaa waxaa la sheegayaa hadda durbe in howlgalkiisa uu bilaabay. Ninka Namaha Salaad ayaa u magacaabay taliyaha NISA ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Jubbaland. Waxaa la rabaa in uu weerar culus ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin hal caqabad ayaa ku horgudban, waxayna tahay in Odowaa Yuusuf Raage taliyaha militariga Soomaaliya uu diiday in ciidamo laga dejiyo gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee nabdoon ee Jubbaland ku yaala. Waxa uu leeyahay ciidanka mar ayay fadeexad la soo kulmeen, mar kale maya. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, waxaa xog ku helaynaa in Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacaawday xil culus oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee deegaanada Jubbaland, haatan uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo uu wax kaga qabanayo maamulkaasi Jubbaland oo xiisad culus ay kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan waxa uu la shaqaysan jiray, sidoo kalena briiskiisa uu la dhacsan jiray hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba waktigii uu Farmaajo joogay Villa Soomaaliya, laakiin waa uu ku jisaaray isla waktigii uu Farmaajo joogay villada, waana uu ka soo baxay xayndaabkiisa. Kadibna waxa uu ku faraq xirtay Nabad iyo Nolol. Haddana waxa uu ka soo degay tareenkii Farmaajo uu hogaanka u hayay, waxa uuna raacay midkii kale ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin jirjirowle ah oo wejiyo badan oo aan la garanaynin halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkiisa. Cabdirashiid Janan waxa uu doonayaa in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA lagu wareejiyo, isla markaana uu tago gobolka Gedo, halkaasina uu ka bilaabo dhaqdhaqaaq culus oo ka dhana Axmed Madoobe, ama inuu kusoo qabto ama in uu aqbalsiiyo.
Inuu qaato muddo kororsigii halka sana ahaa ee loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada, kana laabto doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday, islamarkaana uu isugu caano shubay. Caqabado dhowra ayaase ku horgudban. Caqabadahaasi keligii ma wajahayo oo xitaa waxaa kula midaysan oo la wajahaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isaga magacaabay Cabdirashiid Janan. Xogaha hordhaca ah ee la helayo waxa ay sheegayaan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, uu diiday in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo deegaanada Jubbaland, weliba iyada oo laga leeyahay ujeedo siyaasadeed in lagu fuliyo ciidankaasi. Waxa uu sheegay in cashar ay ka barteen ciidamada xoogga wixii ka dhacay Raaskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaa lagu soo jebiyey ciidamadii dowladdu ay ku daabushay oo noocyada kala duwan ee ciidanka isugu jiray military, booliis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidankii cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in xitaa hub aada u tiro badan dowladdu halkaasi ku daabushay. Hubka iyo ciidankana waxaa lagu qaadaya diyaarado oo gaadiid xitaa laguma geenaynin. Waxa uu sheegay Odowaa Yuusuf Raage in arrintu sidaasi ay ka bedelan tahay oo awood aan lagu wajahaynin Jubbaland, laakiin loo baahan yahay in caqliyad midaysan la adeegsado, sidoo kalena lagu badbaadiyo mustaqbalka iyo sidoo kale aayaha deegaanada maamulkaas. Haddii lala dagaalsan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in waddo kale loo mari karo oo wadahadal ah ama isqancin ah, laakiin qori caradii wax looga qaadi waaye ninkaas, oo sidoo kale uu sheegay in uu yahay nin kaarto badan, dagaalka markii ay timaadana ku wanaagsan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ujeeddada uu ka leeyahay in ciidamada militariga Soomaaliya la geeyo gobolka Gedo inuu diido maxay tahay? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Dabcan waxa uu ilaalinayaa baa la yidhi sumcadda iyo sidoo kale karaamada ama heybadda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan, si gaar ah kuwa xoogga dalka oo uu isaga taliyo ka yahay. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhadhansiiyey run qaraar, waxa uuna u caddeeyey marnaba inaysan dhicaynin hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka in gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee nabdoon ee ku yaalla Jubbaland la geeyo. Arrintaasina waxa uu sheegay haddii ay dhacdo in tallaabo deg dega uu qaadi doono. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Wejigabax ayay arrintaasi kala kulmeen, haatanna meel ay howl ay ka bilaabaan ayay weysan yihiin. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kalena markan haddaan eegno, waxaa xog faahfaahsan laga helayaa shirkii maanta Villa Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madasha mucaaradka ayaa mar kale isfaham hordhaca kusoo dhammaaday, sida ay nala wadaageen xubno xogogaal ah. Ilo ku dhadhow shirka oo labada dhinac ah ayaa waxa ay sheegayaan qodobka ugu weyn ee laga dooday maanta uu ahaa cutubka afaraad, oo ah cutubka siyaasadda oo wax weliba ay ku dhan yihiin, oo xataa ay mucaaradka ku kala duwan yihiin qodobada qaar, sida doorashada madaxweynaha in lagu celiyo oo baarlamaanka soo doorto sidii hore ay ahaan jirtay, iyo in wax laga bedelo sida uu ku imaanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayna tahay in baarlamaanka uu ceerin karo. Hadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa soo magacaaba, kadib baarlamaanka ayaa la horgeeyaa. Baarlamaanka markii ay soo ansixiyaan, xukuumadda waa shaqadeeda gudagasho ama ay bilaawdaa. Haddii xukuumadda qaladaad ay baarlamaanka ku arkaan, baarlamaanka way ceeriyaa hadda. Laakiin qodobka afraad waxyaabo kale ayaa ku jira, laakiin waxay dalbadeen in si deg dega lagu soo celiyo qodobkaasi afraad oo sidii hore uu ahaan jiray laga dhigo, oo baarlamaanka iyagu ay ceerin karaan ra-iisul wasaaraha. Xiriiro aan la sameynay xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka laabanayo cutubka afraad, balse dhanka kale waxay ila ku dhadhow madaxtooyada noo xaqiijiyeen in wixii tala soo jeedina ee ka yimid mucaaradka, gaar ahaan cutubka afraad, uu madaxweynuhu wadatashi kula laabanayo hay-adaha ee quseyso, iyadoo wixii ka soo baxa uu dib ugu soo celinayo kulanka soo socda oo qabsoomi doona oo dhinacyaduna ay ku ballameen, kaasi oo la muddeeyey inuu dhaco 10-ka bisha soo socota ee Agost. Guud ahaan shirkii maanta ayaa u muuqday mid weji dadbasho ah, luuqadda qalaadna lagu yaqaano face saving, oo loogu ama markaasi looga baaqsanayo in shirka maanta lagu kala tago. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag daawade. Sidee ayay kula tahay Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula sheergaray. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale beeshiisa gaarka ah ee Waceysle ee uu ka dhashay ayaa waayihii lasoo dhaafay ay ka dhex tafaneyd, iyadoona beesha Waceysle uu horkacayo, sidoo kalena hormud uu yahay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kaasi oo ku dhaartay in uu difaacanayo dhulka beesha ay degto ee Sinai ku yaala oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay, weliba iyada oo dowladdu u adeegeyso danaha qaaska ah ee ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu sheegay halkan inuu ku dhimanayo, islamarkaana marnaba aysan dhicinin in xoog looga qaato. Waxa uu tilmaamay in ay ka duwan tahay beeshan beelihii kale ee xoogga loo adeegsaday, islamarkaasna laga kiciyey dhulalkii ay deganaayeen, sidoo kalena laga qaatay hantidii ay lahaayeen. Aan kuu fasaxo codkiisa ama muuqaalkii laga soo duubay oo uu ku dhaaranayo in xitaa haddii ay dhacdo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dilo, in uu dilayo si dhulkan loo badbaadiyo. Waa arrin cajiib ah. Ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo baxday ishii beelaha kale ee Soomaaliyeed, markaana beeshiisii ayuu ka fuuqsan laaya.
Waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin, oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho, inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale, dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka malihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidan aan xukumayay. Maantana wakiil shacab aan ahay, shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego Siinaay xog qaldanaa laga qaaday, dowladda xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aan ha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray ah ciidan iyo lagu soo daraa Siinaay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horta hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo, ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar, haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mid a dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiin haddee la keed maayo dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin, labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Ilaa dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan.
Qoladii kale ayaa hadashay tiri annagaa samafalayno waana ka imaanaynaahe haddii Alla keed maayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa ayagaa dad soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi warniyahow meel cuusuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto yidhi qof la warsaaba ma jirto annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qoladii ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen maya annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado ujeeddadoodu waa dadka siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood saddex qofoodoo dee la keed maayo warqada la wareegaya beena hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageeraynaa, taasaan soo dhawaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo ka sheego dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadka la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jira waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiya waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3 sano bannaanka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood, yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan ugu dhimanayaan u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas-uuliyadda inaga saaran, dadkana mas-uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas-uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas-uulka ka aheeda iyadu aheeday marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilal ka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa halaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga naana waxay raalli ka yihiin waaye maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga miihin. Waxaan idin leeyahay qaraabo soo dhowaada, waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cudur daaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno idinka midana Siinaayana joognaa.
Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinayna waa nagula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo haddii la keenmaayo qof wax la soo siiyey iyo qof haddii meelaha ka hadlaayo. Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sidooda sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaana in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalliyaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiya raalli ka mihin.